Maxaa sababay in lagu kala cadhoodo kulankii Qoorqoor, Guudlaawe iyo Midowda Musharaxiinta? Kulan u dhexeeyey Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa xalay ka dhacay hoyga uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa kulankaasi Midowda Musharaxiinta kula wadaagay fariin ay ka wadeen madaxweyne Farmaajo, taasi oo ah in musharaxiintu ay aqbalaan kulan uu kasoo dalbaday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan saylay fariinta ay ka wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna si cad u diideen codsiga ka yimid madaxweyne Farmaajo oo ah inuu la kulmo. Sidoo kalena ilo ku dhowdhow kulanka dhacay habeennimadii xalay ahayd ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka turjumaynin mowqifkii ay ka sugayeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa laga sugayey inay mowqif cad ka qaataan muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaasina ay go-aankooda ku caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen ee Isniinta toddobaadkan. Hase yeeshee kulanka caawa u dhexeeyay iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyagoo ah fariinsidayaal, taasi oo keentay in kulanka uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna sidaasi lagu kala tago. Warbaahinta ayaa kol sii horeysay idinla wadaagtay in xalay kulankaasi uu u dhici doono, iyadoo xogtii aan idin siinayn ay ku jirtay in fariin noocan ah ay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ka sidaan Farmaajo. Xogtii aan horay idinla wadaagnay waxaa ku jiray in musharaxiinta ay shuruudo waaweyn ku xidhi doonaan la kulanka madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in marka hore Farmaajo uu ka laabto muddo kororsigii uu samaystay dhowaan, iyo inuu soo saaro warqad uu ku cadaynayo inuu dhammaaday muddo xileedkiisii, go-aan dambe oo masiiri ahna uusan qaadan karin.